Haa, cidda odhanaysaa ma jirto. Markaa niyow, dadkanna iminka baashu waa doorasho. Dadkii markaa inaan maryaalool iyo waqti dee system kaasu mar waynu soo marna. Anigaygana mar waqtigii buurahaan soo maray, waqtigaan mataqaanaa meel walba dadka ka buufin jiray baa soo maray. Laakiin qofkii biniaadankii ma aha ilma adeeryaal inuu meelun ku dhigo. Baashii siyaasad bay noqotay, doorashaa la dhigayaa. Doorashadii Muuse Biixi waa la nacay.
Update ma Update ma
Kursi baynu inagu doonaynay. Kursigii inaadeer bannaankaasuu xisbiga Wadani u yaallaa.
Aan kuu sheega.
Waxaanaynu imika yaa Haa.
Aan kuu sheegayna. Ninkii maanta dagaal buu qaaday, ciidankii oo dhan wuxuu duldhigay Dhulbahanta Sanaagna xitaa.
Wuxuu dhuldhigay maxaa inaga galay? Innaga ma Dhulbahantaynu nahay inaadeer? Dhulbahantaad sheegaysaa Binu Israa'iil ha duldhigo.
Dee hadduu dagaal qaado doorasho ma jirto.
Waradama garata.
Doorasho ma jirto hadduu dagaal qaado. Ninkana waa doorasho diid.
Eeg Iyarkaadi warniba baligadaaya dadkan waxay warkool bay soo galeen. Maxaa tiri inaadeer?
Ninkii dagaal buu qaadayaa, siduu doorashada u diido wadankii dagaal buu gelinayay. Ta laysku hayaa waa taas.
Eeg.
Dagaal qaado doorasho ma jirta, maxaa xala?
Inaadeer horta inaadeer mid baan kuu sheegaya. Siyaasadda iminka dagaalkan iyo waxan waa been weeye. Waxaa jirta adigu arrimo badan baa jira. Nimankan laftigoodu marba bishiiba marbay la soo geliyaa media, Muuse inugu soo socdo dagaal qaadaya. Systemkaas waxa weeye waa sistemo kaloo siyaasad laftigoodu ayagu ka dan leeyihiin.
Ninkii hadduu dagaal qaado oo doorashadii ka dhunto, maxaa adiga ku
Maxaa xala? Maxaa xala?
Adeer de waayaba waayo de muud gala, waan idiin jawaabe. Eeg, waxaan ku uri arrintan dagaalka media la soo geliyey, su-aashaa waanu soo noqonaya, laakiin horta inaad fahantaan baa fiican. Nimankan Dhulbahantee Laascaanoo degan bishiiba mar ama labadii biloodba mar bay media soo geliyaan nimankooda qaaqlayaasha Facebook iyo meelaha jooga. Muusaa soo socda, dagaalba qaadaya, ilaa Firdhiyaa hadla, ilaa garaadadaa hadla. Sababta miyaad garanaysaan? Sababtu waa isku haynta Dhulbahanto weeye. Waa si loo jiheeyo laydhaa jiidda wada taga. Yacni haddii kale iyagaa isku soo jeesanaya, dadkan waa dad hubaysan. Eeg, markaa waa la hagayaa. Markaa media imika maalintii dhaweytay iyagaa soo geliyey, bishii hore iyagaa soo geliyey. Wax dagaala oo uu qaadayaana ma jirto. Eeg, hadduu xitaa qaado, hadduu xitaa qaado.
Cawaalow, su'aal baan halkaa kaa weydiiyey.
Eeg, Dee war
Su'aal baan
War inaad
su'aal baan
war balikaada adar. Hadduu xitaa qaado Salla calaa nabi ilmaada.
su'aal baan kaa weydiiyey.
Inaad taliyo inaad u kaadiye war Cawaalow soo
Maxaad leedihin de hadalka layskulama dhuuqa ilmaada reyaale. Hadduu xitaa qaado doorashadu mayso, waana laga heshiiyey, waana la seexay. Xitaa hadduu qaado innaga waxba inagama gelin. Miya doorashadii baaqanaysa? Ma cod baad ku waayeysa? Waa maya. Wax alla wax naga galay. Hadduu xitaa dagaal baad sheegaysaa, xitaa hadduu baryaa tuuru waasho, annaga waxba nagama gelin. Hadduu xitaa Bini Israa'iil duqeeyo, waxba nagama gelin. Hadduu xitaa Xamar weeraro, waxba nagama gelin. Annagu waxaanu ka naqaanaa sanduuqiyo halkaa yaallow, waana arrin cad. Dadkanna cod baanu laga wada rabaa. Arrintii cod bay noqotay. Ma aha inaan maanta lama taagna maalintii aniga laftigayga odhan jiray iidoorin yar yar iyo waxaa oo dadka meegagu qaadan jiro, karbaashi jiray oo buurta saarnaa oo 13-kii Nofembar soo taagnaa oo ilaa 22-kii media TikTokan dhex boodayay mataqaanaa.
Maxamed, waxaan ku
Markaa inaad hawshaas way isku dhan tahay. Dagaalkiisa waxba naga war imikada hadda doona ha qaado, waxba nagama gelin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay war 13-ka Nofembar dakaansaa kansi kansa waxa weeye doorashadu waa dhacaysaa inaadeer, warkuna wuu dhan yahay.
Ma dhacay Hadday dhici weydo ka waran? Hadday dhici weydo?
De waabay dhacaysaa, 4 bilood baaba hadhay. Haddii dhici weydo maxay
Hadday dhici weydo ka waran?
Hadday dhici weydo ka waran.
Anaa qof ma dhacayse.
Dee hadday dhici weydo balaan dadku eeg, xisbigu waa xisbi qaran wey. Horta salla cala nabi waa ka jawaabaya, dhegeysta. Waxaan idin idhi hadday dhici weydo, ilmaad arag waa la ismaqlaa. Xisbigu plan B buu leeyahay. Plan B-giisa anigu halkan kama sheegayo.
Afweyn baad noqotay wallahi, faracas faracas.
Eeg eeg, wani islaanta de naga aamusiiyaniyo, salla calaa nabi niyo ma hadli karnabe.
Waryaha islaantaada wase garacaya oo aabihii wase, wallahi waad arki doontaa sidaadii haddaa
Maxaa markaa miyaan ka degaa inaad hadalkii maan dhamayne?
Kaa soo caay waayo waad arki.
Saare inaad ugu ictiraam muud gal inaadeer bas. Awaalood la soo dhig dadkaa siinaya.
Waan dhigayaa inaad eeg.
Ciid baa siinaya, kaa kale kaa sareeyaa siinaya.
Aa, eeg inaadeer.
Waad arki doontaa.
Xisbiga horta waa xisbi qaran. Inaad yarkaadi waaye, bal waa kaaga baxayaabe. Bal maanta oo dhan ba hadlo, anigu waan ka baxayaabe.
Doqoyaa xunay oo saa
Saare muud gal inaadeer, inaadeer nagu ictiraam muud gal inaadeer.
Uska gaatay ku yaala garcayo.
Inaadeer muud gal Sahra, inaadeer oo nagu ictiraam inaadeer hadalka waan ku siinayaa marka hadda Saare.
Magac Cali Siciide doqona oo kolba magac soo
Daaye muud gal inaadeer, inaadeer muud gal.
Inaan muudgal haa nagu ixtiraamin adeer. Ma ku siinaya hadalka markaa wixii aad
Inaad arrintaan dhameeye.
Marka waxaad diidantahay amba Cawaale ku diid amba qof kale ku diid, waad ka daba tegi kartaa. Maanta waa rayga dadweynaha, xor bay tihiin. Kaa qaban maayo, laakiin intuu hadlayo qofka walaal ha ka soo dhex gelin ee u daa. Cawaalo soo kooban.
Aad iyo aad, aad ma inaad anugu kuba soo noqon maayo, iga raallahaada. Hadalkana dee lama dhibsado, qof kasta rayi buu leeyahay, waxaa fiican in la dhegeysto, laakiin inaynan meeshaas ku qabqabsano ma fiicna, ma garat? Markaa waxa weeye in adeer warni aniga doorashadaas oo ujeedada iyadu ahayd waxaanu u qeylinaa November taa u hayna ilaa sanadkii hore intaasay ahayd. Intiina ilmaada reer waanu haynaa, 4 bilood baa ka hadhay, ololihii baa bilaabmay. Waad aragtay Maxamed oo maanta ugu dambeysay intaasoo reer oo intaasoo ummadood oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo salaadiin leh ayaa xisbiga maalin walba kusoo biirtay in adeer, ma garat?
Waxay igu sheergaysaan Cabdigahayr. Cabdigahayr baan doonayaa.
Cabdigahayr noo sheergareeya.
Qaamuuskaasaan doonaya inaan
Haddaba iga bax, haddaba anigu ninka ku soconaya, Maxamedow.
Markaa waa soo koobayana.
May
Cira haddii la dooran waayo.
Soconaya wallahi, isagaan ku soconaya.
Mee sahra muudgal.
Laba haddii la dooran waayo ka waran?
Inaad Maxamed oo meesha naga maamul intaas soo koobna inaad are inaa lillahi. Manaha minid markaan hadlaba laga soo dhex gelayaa maxama.
Cira haddii la dooran waayo ka waran, Cawaalow?
Inaad arintaasaabaan u socday, intaasaan kusoo koobay. War waxaan idin idhi, warniyo haddii ay wax iska bedelaan ama doorashadu dhiciba weyda baad igu tiraan, ka war.
Hadduu heli waayo ka waran?
Xisbigu inaad waan ku fahmay inaad aras dee haya meesha markaa ma
Hadduu heli waayo
Yani abuso inaad aragtay, inaad aragtay, inaad aragtay. Annaga suuraba doonayay.
Dee inaad naga daaya ya. Eeg wareedhe, haddii la dooro xisbigu inaad waa xisbi qaran weeye, plan B buu leeyahay, plan B iyo plan C buu leeyahay, wax halkan lagaga hadlana maaha, ma garat? Taasuna xisbiga u taallaa. Tan kale reerka hadday qabiil noqoto, reerkana salaadiin buu inaad leey, waa reerka ugu sandalada weyn weeye. Wuxuu leeyahay odayaal, reerkuna plan B buu leeyahay. Wixii laga yeelayaana meel bay yaalaan ee maaha wax TikTok iyo waxaan laga sheeg sheego, ma garata? Intaasaan inaad kaga baxay, waa salaamantii.
Waayo Cumar baa siinaya.
Soconaya dee aniga ku xigay walaaliis.
Yaa sahra walaa isku jawaab.
May dee haya sugda Maxmed, adigu meesha ka baxnaa. Horta anigu kaasaan ku soconaya, nacaska xunay Cali Siciideyn adeerkaan ku
Qof laguma soconaya inaad laguma soconaya.
Mee kaasaan ku waxa waa free baa tiri maanta, maan ahayn free.
Qof una hayn qabo.
Daqiiqad sii, daqiiqad bal, daqiiqad.
May ninkaa yara nacaskaa baan ku soconayaa ee khamriga intuu kasoo dhergo TikTok halkaa hablaha kasoo caayay ilmaadeeradiiya.
Adeer tahay.
Waa in adeerkay, waa Cali Siciid, waa stupid. Waxa weeyaan mar horuu sawir ii soo diray u baxsadeeg dhaca le saqajaag.
Kaadhka u ka cararayna kaasi.
Laba qodob baan ka dhiibanaya, waan tegaya. Waan tegaya, laba caawa dhan baan ina dhegeysanaya. Miyo ninkan halkan hadda halkan ka degay miyo qodob buu ka dhawaajiyey doorasho iyo waxbuu ka wuxuu yidhi miyo haddaanu nahay Garxajis iyo waxaasuu yidhi iyo Habar Yoonis. Caawa waxaanu ka war haynaa docolaha waxaa dega Habar Yoonis iyo Sacad Yoonis baa dega. Ciidan baa lasoo duldhigay, 18 gaadhi oo Somaliland baa la keena. Waanu ka war haynaa ciidanka SSC na waa ka hortageen oo de waa dul fadhiisteen docolaha. Awal nimanka Habar Yoonis ee Sacad Yoonis si nabadgelyaa bay dalka iyo dalka iyo dadka ula daaqayay, cidna dhibaato uma geysanayn, waa la wada daaqaya, dalka nabadgelyaa ka jirta. Lo nimanka Habar Jeclo inanka inay Saleebaan Gaal baa ku guurayo dalkoodii iyo dadkoodii xabad bay ku bilaabeenoo xataa doorasho ka dhici maysa bay dheheen deegaanka Qorulidu, xataa doorasho ka dhici maysa bay dheheen, Caynaba ka dhici mayso, ma garatay? Oo dalka ayaga xabad baa haysta. Waa filinka ay soo dejiyeen moogti si ayna doorasho u dhicin. Halkaana codba laga helin. Eeg hadda xisbiga Wadani ku-xigeenka guddoomiyuhu waa nin Habar Jecla, waa Xirsi. Xirsina dee Habar Jeclo buu cod ka raadinaya. Habar Jecladii ina Kaahinaya Saleebaan Gaal baa halkaa jambal u tuurayoo dagaal baa la geliyey dalkoodii. Xabadda haddeer halkan usoo wareegtay ee docolaha ciidanka la keenay militariga Somaliland, ma kula tahay nin Habar Yoonisa baa sii daaqi doona halkaasoo oo sii joogi doona? Soo ugumuu talagelin ninka ina Kaahinaya Saleebaan Gaal in Habar Yoonista nimanka halkaa la daaqo nabadgelyadaa ku jira in xabaddu leefto oo Sanaagna xabad toosa ka bilaamatay Habar Yoonis iyo ay toos dagaalka shacabkaas u galaan ee nabadgelyada lagu daaqayay halkaa ku daaqayay. Mee waxbaa la fahmaanayo. Anuu Habar Jeclo waxaan ku yidhi Habar Jeclo dhulkoodii.
Wixii reerkaygana anaa ka jawaabaya, wixii Habar Jeclana way joogtaa, iyagaa ka jawaabaya. Marka
Wey.
Wareedhe, taliyuhu dee mawduuc kaluu bay nagu
Waay, horta hadalka dee aan soo dhigay mudhigayga dee afhayeenku
Ninka Habar Jeclaa ku xiga hadalkii ninka Habar Jecla markuu ninka soo dhameeyo.
Haya, waxaynaan u jeedin
Ayaa jooga inaan ninka Habar Jeclaa ku xiganayo.
Ama muu naga galaynaa.
Yuusuf. Yuusuf.
Habar Jeclo horta dhaar baa waxaan u marnay Habar Jeclo fartay dhexda ka qaniini doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waanu u dignay, waanu u dignay, waanu u dignay, waa diiday xukuumadda.
Waa In yar baan ku daraya maantoo kale dadweynaha iskale qofku wuxuu doono ku hadlayaa, aniguna shaqo kuma lihi. Habar Jeclana way iska difaacaysa, xaq bay u leedahay, qofku waa free maanta.
Waaye.
Ku socda.
Haddaba hadalka iga bax waaye. Horta Habar Jeclo intaas waa balaafayaan damuurka.
Hala tuubiyaa maanta.
Habar Jeclo intaasoo sano baan u digayey, sanad dhan baan lahaa Habar Jeclo dabkaa xaggaa laga soo walwaalay, adaa deegaan iigu xigay ha qaadan, way qaadata, ka joog baan ka gari waay, ka joog baan ka gari waayey. Laakiin horta Habar Jeclo farta way ka qaniini doontaa horta, ma garata? Horta Habar Jeclo dib waa loo samaysan doonaa. Niyo nimankan uu leeyahay annagu dagaal Habar Yoonis qaadimaas, laakiin doorashaa dhacaysa. Doorashadu halkay ka dhacaysa haddii dalkaagii maatadan aan kula hadlanaa baa ciidan la dul keena? Hadday xabad ka dhacdo yaa codeeya?
Sidoo mudgal
Shacab baa shacab baa codeeya, reemihii baa codeeya, shacab baa codeeya. Haddii dalkaagii iyo deegaankaagii xabad lagu bilaabo, yaa codaynaya? Codayntu halkee joogtaa? Dalkiiba xabad baa ka bilaabaan. Waxbaa la fahmay xabaddii buqdhar ee taalay Buqdharkeen iyo Qorilugud. Horta halkan baa loo soo wareejiyey caawa. Haddii aad leedahay reeshi Isxaaq baan ahay, de inaadeer awal Garxejisba xabaddu waa ku jiray. 200 oo nin baan Garxejiska hayaa jeelka igu xidhan. Hadday dhahaan reeshi Isxaaq Garxejis dagaalku ma jire, nala gala dagaal. War anu system baanu is haynay, qabiil ismaanu hayn. Haddaanu qabiil is hayno, dee Sacad Yooniska maalin walba nala daaqa xudun dusheeda baanu layn lahayn oo aanu cagta af ka gelin lahayn xabad. Dalku nabadgelyuu ahaa. Halkaa wuxuu Muuse bilaabay ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal wuxuu bilaabeen in halkaa Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis xabadda loo soo bilaabo. 18 gaadhi buu doclaha keenay caawa. Ciidanka SSC-na waa ka hore, ciidanka SSC-na waa ku baxeen. Maanta doclahaanu soo fadhinaa iyo Habar Yoonis dhulkeedii iyo Sacad Yoonis. Eedda ayaa leh haddaba Habar Yoonisey ama Sacad Yoonisey, hadhow baad lahaysaan Dhulbahanta dhulkayagiibuu nagu soo aaday, gurigayagiibuu weerar u soo qaaday. Adeer, xabaddan uu ina Kaahin keenay doclaha caawa, cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa annaga maahe, ininkaa qaadaya niyo. Runtaa wacan inaan isu sheegno.
Waayo, qodob baad istaagtay, waad mahadsan tahay, waanu fahnay qodobkaa. Laba qodob buu kala qaybsan yahay oo qobol reerkaa kalena way joogaan. Annaga Cabdigaar, Cabdigaarow mid ka soo bax hadalkaa ma maqlaysa Cabdigaarow? Ninka Cabdigaar caawa.
Aniga.
Ha laygu celiyo.
Aniga ka jawaabay, aniga Habar Jeclaa.
Waan joogaa, laygu celiyo.
Waayo, isug horta, mar inoogu celi, mar inoogu celi saan hadalkan labadan reerba weeyihiin. Markaas siaa ku celi, taliyo ku celi hadalkaa su-aasha inaad eer dhib ma leh.
Waxaan ku celinaya su-aashaan ku celinaya waraanu Habar Jeclo qodobkayguu dambeeyey shalan ka hadlay. Habar Jeclo horta farta dhexda way ka qaniin doontaa hadduu Ilaahay idmo. Taa horta anigu u jawaabi maayo Habar Jeclo, jawaabteedana waa siinaya hadduu Ilaahay idmo. Laakiin nimankii Sacad Yoonis oo nabadgelyada iyo deegaanka daaqsinka lagu ahaa ee hadhow dhahayaan Dhulbahantaan dhulkayaga iyo guryahayaga nagu soo weeraray, caawana inuu keenay ina Kaahin iyo Muuse inuu keenay 18 gaadhi doclaha oo aanu ka war hayno, haddeer isdul fadhino doclaha. Hadhow ha naga cabanina Habar Yoonis ama Gerxejisow ama Habar Yoonis.
Isagoo taliya su-aal baan ku weydiinaya, Habar Jecla dhul bay ka haysataa inaada?
War Habar Jeclayadii baa laga fadhiisan kari lahay oo le qaran baan difaacaya yar.
Waa qaranku difaac qarankeedii ile way tahay ka bax.
Qaranku halkuu jooga? Qaranku halkuu jooga? War Habar Jeclayadii baa laga fadhiisan kari lahay oo le
Abal murgal dee dhul bahantay ma inaan ma Habar Jecla waxay ka haysataa dhul mid dhul kaaga maqan yahay, yes or no dee?
Wareere Maxamedow.
Eh.
Cawaalow, Cawaalow, inaad mud galo.
Taliyo khadkaa ka xun, khadkaa ka xun taliyaa. Markaa Maxamed uu kaaga jawaabaya, sug. Cabdigahayr baan siinaya. Cabdigahayr, soo dhowow.
Waraadha, maxaa islaanta noogu sii daysa? Annaga baa islaam waala nagu sii daynaysaa inaad are.
Arrinanta ka
Wareede Maxamed.
Maxay nagu caayay inaad waa khalade adaanu kuu nimi, annaga habar waala nagu sii daynaysaa ka war.
War Maxamed oo anigu Maxamed oo anigu inaan Maxamed oo anigu Maxamed oo waa horta ma ismaqlanaa.
Maxaa tagnay waxaan maxaa
Maxamed oo ku salaamay xartaba cawlowna deemur galbi laa caleyh. Maxamed oo ku salaamay inaad gacaliye.
Soo dhowow.
Waxa rayga dadweynaha ayay maanta dood ahayd, soo maaha? Inaad gacaliye horta colaad bahasha la yiraahdo ma wanaagsana colaadu, laakiin haddii lagula fahmi waayo colaaddu way iska imanaysaa. Taasi waa mid. Tan waxaa timi doorashadii 100% way dhacaysaa inaad ama dagaal ha dhaco oo xukuumadda dagaal ha qaado, Muuse dagaal ha qaado ama yaanu qaadin, shacabku way codaynayaan, waa la foodayaa. Intii laga foodi jirin inaan waa laga foodaya. Awalba gobolkan Sool dee qaybta Dhulbahantaa lagama foodi jirin, in yaro isxambaarayo in yaro dabakadhiboba baa ima jirtay, ma fahamtay? Cid si toos uga foodi jirtay sida Sanaag loogama foodi jirin. Sanaagna kala bar baa laga foodi jiray, kala bar maaha dee tuulooyinka ay degaan hartigu degaan dee lagama foodi jirin awalba, taana imikana laga foodi maayo. Laakiin sida caadiga ah doorashadeennii degaamadeennii inaadan hadday Tog Dheer tahay, Saaxil tahay, Sanaag tahay, maxaan ku dhahaa, Caynabo tahay, maxaan ku dhahdaa, waa la foodaya oo waa dhacaysaa doorashadu. Tan baa timi Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Maanta Habar Jeclo farta dhexe ka qarinaya waxaas waa iska waxa weeyaan inaadan nin qaylinaya haddaan rabto waa nin baqayo uun. Nimanka halkan bay tuban yihiin, geeloodii kala bar bay qaleen, maxaan ku dhahaa, dhiigag bay shubayaan, bal dhiiga u shubayaan.
Halo.
Waxaa xitaa Habar Jeclo ka baqayaan wallah Inay Habar Yaa.
Maxamed mudgal. Maxamed mudgal.
Igu xigsi waaye.
Kawdhe marka inaad Habar Jeclo dhul idinkama haysato, idinkula soo duuli mayso, laakiin haddaad soo duutaan, soo duushaan, dee waa laydin tumaya, cashar baa laga dhigaya, weligeen ba dhiig iska soo shubta. Anigu intaasaan leeyahay. Laakiin Habar Jeclo dhulmaanta
De Maxamed, su'aal baa halkaas, su'aal baa kaa weydiinaya, Maxamedow. Haddii gurigaaga xabad igaga soo dhacdo, aad dhahdid Habar Jeclo soo duuli mayso, xabadna waan kaaga soo ridayaa, caqligaa halkaad ka keentay? Misal caqligaa kaaga jirta?
Xabadda yaa soo ridaya?
Gurigaaga xabadda ayaa ka soo ridaya waaye. Qorilugud caawa ciidankii Gabila kii joogay iyo kii Sabaroon iyo kii Ciisaaba Qorilugud jooga caawe. Haddii Qorilugud xabad laygaga soo rido, aniga miyaan kuu joogaya?
Dhulka Habar Jeclo waxaa mas-uul ka ah dowladda ayaa mas-uul ka ah.
Laa gubanaysa ka leexan. Annaga Maxamed u jawaabayna inaad iska galmuudka anaa kaa soo
War baan kuu joogaya.
Maxamed.
Hadda waxaa jirta Sacad Yoonis ma guurin caawa. Warka waxaan ku haynaa reemiigii Sacad Yoonis waa guuray caawa, wuxuuna galay Sanaag buu galay.
Hay mudgal waa qaylo waa qaylo dhaan noo keentay waynu ka
Runtaanu
Waar alla hadlee ii daa.
Cumar hadal siiyo. Cumar bal qaado.
Dee muudgal adiguna inaad
Anigu labada kelmadood uba kaga baxaya. Waxaan leeyahay dhulka Habar Jecladu degto xukuumadda ka mas-uula. Waa la marayaa, waa la sii jiraya, waa la soo jiraya. Dhulmaanta haddii lagu socdo dowladda wana dhaafaysaa, wana soo dhaafaysaa, no problem. Dhulka iyaga anaga Dhulmaanta haddii lagu soo socdo haabtaanu saarayna, laakiin duuli mayno waxaan kaa
Muudgal taliyo. Muudgal inaad waa ku siinaya hadalka deela mike maaha meesha. Cabdigahayr baan siinaya. Cabdigahayr deegaankii.
Armaad iga daysid, iga qabo.
Cabdigahayr, soo dhowow. Maxaan kaa qabtaa?
Maxamedow, waan dhowahay.